Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno ku riday rag lagu eedeeyey inay weeraro ka geysan rabeen Somaliland ama ka geysteen Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay maalinta la gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta Isniinta la wareegaya xafiiska madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka guuray madaxtooyada. Guddoonka aqalka sare oo kulamo looga hadlaya wada shaqaynta guddoonnada baarlamaanka maamul goboleedyada iyo kan aqalka sare ku qabtay Muqdisho. Dowladda Turkiga oo sheegtay inay dib u bilaabi doonto wadahadalladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Iyo ciidamada Ruushka oo si buuxda ula wareegay magaalada Mariupol ee waddanka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, Axad ayaa soo gelisa 21-ka bisha Mey sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey in ay weeraro ka geystaan Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun xabsi ciidana ku riday saddex dhalinyaro ah, kuwaasi oo loo haysto inay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Usaama Cabdi Nuur Saciid iyo Cabdi Samed Cabdulaahi Maxamed ayaa waxay ku wada dhasheen magaalada Burco, halka Zakariya Axmed Cabdulaahi uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Saddexda dhalinyarada ayaa waxay kooxda Al-Shabaab kaga soo biireen muuqaalo loo diray oo qabsanaa dhulka cagaaran ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay dhegaysteen codod laga soo duubay koox ka tirsan Al-Shabaab. U qaabilsanaha gobolada waqooyi ee kooxda Al-Shabaab ayaa u sheegay dhalinyarada inay noolo wanaagsan ka jirto hoodka, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in dhalinyaradan ay diyaarad ka soo qaaday magaalada Garoowe, kadibna laga soo dejiyey Muqdisho. Maalmo kadibna waxaa loo kaxeeyey magaalada Jilib. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa waxay tababar ku qaateen magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo loo tababaray sida loo rido qoryaha AK iyo bistoolad. Kooxdaani ka tirsan Al-Shabaab ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maanta xukuntida loo tababaray waxay ahayd inay weerar ka geystaan gobolada waqooyi, dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya. Xeer ilaalinta ayaa la wareegay eedeysanayaasha Abriil sanadkan, waxa ayna codsadeen dabayaaqadii Abriil garsoorka ciidamada qalabka sida in loo maxkamadeeyo saddexda eedeysane oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fadhiyo kala duwan kadib waxa ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Aamiin.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliyana waxay maanta shaacisay maalinta la gelayo imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaado. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay xilliga sida rasmiga ah uu u bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaas oo ay u fariisan doonaan kumanaan arday oo ku kala sugan qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in 18-ka bisha soo socota ee Juun loo fariisan doono imtixaanka dugsiga sare, kaas oo lasoo gebagabeyn doono 22-ka ee bisha Juun. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in imtixaanka dugsiga dhexe loo fariisan doono 28-ka bishan Mey, lana soo gebagabeyn doono 31-ka bishan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yidhi: markii ay wadatashi ku saabsan imtixaanka ay la samaysay wasaaradda qeybaha kala duwan, waxaan isla qaadanay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare loo fariisto 18-ka bisha Juun 2022, lana soo gebagabeeyey 22-ka isla bishaas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in imtixaanka shahaadiga ah uu qarka u saaran yahay inuu u baaqdo sababo dhaqaale.
Taas oo qorshe u ahaa in la qabto horraantii bishan. Sababaha imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dib ugu dhacay ayaa ka mid ah in sidoo kale dalka uu ku jiray xaalado doorasho. Kumanaan arday ah ayaa lagu wadaa in sanadkan ay ka qayb qaataan imtixaanka, kuwaas oo ku sugan Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta uu la wareego xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona dhanka kale Madaxweyne Farmaajo uu bilaabay inuu ka guuro madaxtooyada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha xilka kasii degayay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne ee ka dhacay madaxtooyada qaranka ayaa la iskaga xog wareysta xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wada jira loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhisida iyo qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta. Guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha ayaana go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta ay dhacdo maalinta Isniinta, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Mey, iyadoo munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha sagaalaad iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ay ka dhici doonto xarunta madaxtooyada, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada.
Waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska waraysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog waraystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortaminta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa kulankii saddexaad ee madaxweynaha xilka kasii degaya uu la yeesho madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo 15-kii bishan loo doortay markiisii labaad xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Markana gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, Senator Cabdulaahi Cali Xersi Timcade, ayaa waxay xarunta aqalka sare kulan kula yeesheen gudoomiyaasha golaha sharci dejinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka aqalka sare iyo golayaasha sharci dejinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ka wada shaqeynta adkeynta nidaamka federaaleynta ee dalka. Aqalka sare ee dalka ayaa matalo maamulada dalka ka jira, iyagoo dhowr jeer hore safaro ay ku bixiyeen xarumaha maamulada guddoonkii hore ee aqalka sare ee wakhtigiisu dhammaaday. Waxaana jira sidoo kale in guddoonkii hore ay ka qayb qaateen xalinta khilaafyada u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynaha xilka ka degaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka mid ahi. Dowladda Turkiya ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto wadahadallada u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan inoo haya.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mohamed Yilmaz, oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Anadol, ayaa ka hadlay doorkii dowladda Turkigu ay ku lahayd wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Yilmaz ayaa sheegay in dowladdiisu weli ay ka go'an tahay inay wadahadal siiyaan Soomaalida. "Waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno geedi socodka dhedhexaadinta labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland." Danjira Yilmaz ayaa shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in dadaalka dowladda Turkigu ay sii wadi doonto doorkeeda dhedhexaadnimada ee Soomaaliya iyo Somaliland, qaybna ay ka tahay mid ka mid a shaqooyinka ay u joogaan Soomaaliya si loo helo Soomaali midaysan. Hadalka safiirka Turkiga ee Soomaaliya Yilmaz ayaa yimid kadib markii wax laga weydiiyey sida uu noqon doono xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay rajaynayaan in xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu sii xogeysto kadib doorashadii madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday dalka Soomaaliya.
Waxa uu sidoo kale waraysigiisa uu si weyn ugu adkeeyey adkeynta dhinacyada xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee hadda jira iyo kuwa suurtagalnimada ah ee ka dhexeeya labada dal. Yilmaz ayaa carabka ku adkeeyey in dadaaladii uu sameeyey Turkiga kadib abaartii ku dhufatay Soomaaliya sanadkii 2011-kii ay qayb ka qaateen in wax laga bedelo muuqaalka Afrika. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr weji lahaa ayaa lagu kala qabtay wadamada ay ka mid yihiin Turkiga iyo Jabuuti, mana jirin wax miradhala oo ka soo baxay. Maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay yihiin dhinaca ugu weyn ee ay ka socon la'dahay wadahadaladaasi, ayna dhankooda ku fashilmeen meelmarinta qodobadii horey looga heshiiyey.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ciidamada Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada dekeda leh Mariupol ee wadanka Ukraine, taasoo dharbaxyo kulul ku noqonaysa ciidamada Ukraine oo isku dayayay inay dib u qabsadaan. Mariupol oo ah goob istaraatiiji ayaa waxay ciidamada Ruushka u fududeynaysaa inay si fudud ugu gudbaan gobolka Crimea oo saadka iyo hubka uga yimaado. Ciidamo badan oo ka tirsan Ukraine ayaa ku go'doonsan qeybo ka mid ah magaalada Mariupol, waxaana la filaya in sii deyntooda loo maro wadahadal iyo weliba maxaabiis isdhaafsi. Dhegeystayaal, warka habeennimo waa naga.